Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Filimkeena wuxuu ku bilaabmayaa Atriisadiina, halkaasaana arkaynaa inuu arkayo Atorena G, wuxuuna ogaanayaa inay tahay gabadha Mukulasa. Waxaana arkaynaa inuu bilaabayo inuu mees kasoo tago isagoo naxsan, wuxuuna go'aansanayaa inuu fariin u diro isagoo u sheegaya inuu la umaay karin. Kadibna waxaana arkaynaa hore fariinta inuu diro ayaan arkaynaa gacantiisa inuu ka celinaa. Waxaana arkaynaa inay sheekeysanayaan qalbigiisa iyo maskaxdiisa. Kadibna waxaana arkaynaa qalbigiisa inuu bilaabaya inuu u sheego inuu fariintan dirin oona ka fiirsado. Waxaana arkaynaa inuu u sheegayo inuu hal mar oo dhageysto, wuxuuna bilaabaya inuu dhaqdhaqaaqa qalbiga waa inaad dhegeysataa oo dhaya jecelkii kuu horeeyay ma sidaan rabtaa dhahay inaad sidan fudud u diidid. Kadibna Atoreen wuxuu bilaabaya inuu weydiiyo hadda taa maxaa sameeyaa, balse waxaan arkaynaa qalbiga inuu bilaabay inuu dhaho anaa kuu sheego dhaha waxa sameeyleed waa inaad tirtirtaa oo dhaha fariintan. Wuxuu bilaabayaa fariinta inuu halkaas ku tirtiro. Saaxiib yaal, haddaa intaan soo gaartay video like noo saar, haddaa channel ku cusubtaa la subscribe noo saar, haddaa noo joogto waa mahadsantee. Iyo dhammaan asxaabta noogu cusub ee channelkeena subscribe noo saaray iyo kuwa aan noo saarin, dhammaantiin waan ii mahadcelinaya. Bilow filimka waxaanu bilaabmayaa Atriisina, halkaasaana arkaynaa inay bilaabaysa Atriisina Yon inay weydiiso Atorena kafee wuxuu u daadiyey, balse Atorena waxaana arkaynaa inuu bilaabayo inuu iska jeediyo Atriisiya, isagoo weydiinaya inay baraysay in kaleeto. Waxaan weydiinayaa koobkaas kusoo guuleysatay mitusis miya. Atriisina arkaynaa faan iyadoo jecleed waxay bilaabaysaa inay tusto waxaan koobay kusoo guuleysatay. Kadibna Atorena waxaana arkaynaa G inuu hadartaa indha kasoo harayo, wuxuuna bilaabayaa inuu iska weydiidiyo Atriisada, balse waxaana arkaynaa Atriisa inay ahayd qof hore usoo jabtay oo tartamo badan ee kasoo qayb gashay. Waxayna u sheegaysaa iyadii saaxiibkeeda inay yihiin kuwo soo jabeen. Halkaasaana arkaynaa Atora inuu maseerayo, wuxuuna bilaabayaa inuu isla yaabo maanta waxay ka qaldan, isagoo yaaban is dhahaya maxaa qaldan oo dhahaya. Balse waxaana arkaynaa qalbigiisa inuu usoo dhawaanayo Atriisadeena. Kadibna waxaana arkaynaa Atriisada markasta inay bilaabaysa Atora inay saaxiibkii wuu dhib badan yahay leedahay, waxayna u sheegaysaa tartamo badan inay kasoo qaybgalay oona yahay qof caadi ahayn, sidaasayna u sheegaysaa. Waxayna u ammaanaysaa saaxiibkeeda, balse waxaana arkaynaa Atoreen qalbi inuu ka gubanayo, wuxuuna bilaabay inuu dhahay ninka saaxiibkiisa ii daaya waxaa kaara oo dhaya inaa ii sheegtid intaan koob kaleeta yaa soo qaaday. Kadibna Atriisana waxay u ammaanaysaa saaxiibkeeda iyadoo dhahaysa waxaan dhanaa ujeedtay saaxiibkeeda ayaa soo qaaday. Halkaasay bilaabaysaa inuu sheegto in iyadii si isla soo qaadeen. Kadibna Atoreen waxaana arkaynaa inuu bilaabay inuu dhaho lugta maxaa kaa dhacay. Dabcan lugta wuxuu soo gaaray Atriisina markii Atore uruureysay oo cuntada u keenaysay, balse Atorena ma daryeeli jirin. Kadibna waxaana arkaynaa Atorena oo dhahay tusi, balse Atriisina intay ka sheeganaysana arkaynaa inay ku dheerata dhaladan. Atorena wuxuu bilaabayaa inuu badbaadiyo. Halkaasana arkaynaa Atorena G inuu soo dhawaanayo. Atorena G waxaana arkaynaa qalbigiisana oo ka garaacmay. Atriisina waxay bilaabaysaa inay fiirisaa Atorena, waxayna ka arkaysaa indho la yaab leh, waxayna leedahay ninkan naxariista maxaa waaye leedahay muxuu igu soo dhawaanaya. Balse waxaana arkaynaa in hadartan waqtigan fiicnaa uu imaanaya xariifkan, wuxuuna bilaabay weydiiyo Atriisa waxa qaldan, balse Atriisa way sharaxaysaa, waxayna u sheegaysaa inay lugtu baxday. Atriisa saaxiibkeeda ayaa soo boodaya, wuxuuna bilaabay inuu weydiiyo Atriisada xaaladeeda hadartan, balse Atora uu sheegay in hadartan ay fiican tahay. Waxaana arkaynaa Atriisa inuu bilaabay laakiin uu dhahay shaqaa noo taalo. Waxaana arkaynaa Atriisa inay bilaabaysa leedahay ninkan maxaa ka qaldanaa leedahay, oo waxay la yaabantahay Atora hadartan suu usoo dhaweynaya Atriisada iyo hadartan suu u daryeelaa. Balse Atriisada saaxiibkeeda wuxuu bilaabayaa inuu laada Atriisa isagoo u sheegaya inay israacayaan, balse Atora ayaa kama seeraya, wuxuuna bilaabay inuu u sheegay Atriisa inay israaci doonaan. Kadib waxaana arkaynaa inuu bilaabo xariifkan inuu la sheekaysto Atora. Waxaana arkaynaa aad iyo aad inuu maseeraya, waxayna bilaabaya inay fiiriyaan. Atora wuxuu iska dhigayaa qof hadartan baxay, wuxuuna u sheegaya inuu hadartan ka tagi doono. Halkaasuu bilaabay inuu u sheegay inuu aaday xafiiska. Ugu dambeyn waxay bilaabaya inay fiiriyaan, waxaana arkaynaa inuu mees kasoo tagay. Dhan kale waxaana arkaynaa Atorena walaashiisa, halkaasaana arkaynaa Atorena G inuu hadartan uu imaanayo meesha cafeteria. Walaashiisa ayuu bilaabayaa inuu fariin u soo diray. Kadibna waxay bilaabaysaa geesaha inay fiiriso, halkaasaana arkaynaa inay fiirinayso moobeelkeeda, waxayna arkaysaa walaalkeeda banaanka taagan. Waxaana arkaynaa inuu qabtay, wuxuuna weydiinayaa maxaa inta qabanaysaa, balse waxay sheegaysaa in hadartan inta iska joogto inay iska shaqaysanayso. Waxay weydiinaysaa walaalkeeda qofkii intuu soo sheegay. Halkaasay bilaabaysaa in abuya kuu soo sheegay inta inaan joogo, waxaan rabaa leedahay inaan joogo, balse wuxuu bilaabay inuu ninkeen oo dhaa way raacaysaa oo dhaya, waxaana ii raacaysaa oo dhaya guriga. Halkaas oo bilaabay inuu sheegay inta maka shaqaynayso oo dhaya, wuxuuna weydiinayaa waxay inta ka qabanayso, balse waxay bilaabaysaa inay u sheegto inay tahay naag weyn ee meesha rabtay tagi karto. Halkaasay bilaabaysaa inay u sheegto, waxayna u sheegaysaa afaaridan oo ka baxo, ayna taqaan meeshay joogaysa iyo meesha kaleeto. Kadibna Atoreen intuu yaa uu bilaabaya Atoreen G inuu dhaho walaashii soo baxo dhaya, waxaa kaaro dhaha meesha inaa ka tagdo dhaya ma kuu qalanto, balse way diidaysaa. Waxayna bilaabaysaa dhadha abuu waa bixi kartaa leedahay, waa taqaantaa leedahay waddada ka imaaday. Kadibna waxaan arkaynaa Atoreen oo fahmaya inay go'aan ay qaadatay, wuxuu sameynayaa walaashiisa. Halkaasaana arkaynaa inuu bilaabay inuu meesha kasoo tagay. Atoreen G wuxuu soo aadayaa dhankii guriga, halkaasaana arkaynaa inuu bilaabaya sawirka walaashiisa inuu daawo. Dhanka kale waxaana arkaynaa Atriisina C waxay soo aadaysaa gurigeeda, waxaana arkaynaa hadda nalkan inay daaraysa. Kadibna waxay imaanaysaa meeshaan, halkaasaana inay bilaabaysaa inay moobeelkeeda ay qabsato, waxayna bilaabaysaa inay la hadlayso Atoreheena, oo halkaasaana arkaynaa inay bilaabayaan meeshii ay ku kulmi jireen inay kulmaan, waxayna bilaabaya inay la sheekaystaan labadooda. Kadib waxaana arkaynaa Atriisa inuu bilaabaysa Atore inay la sheekaysato, waxayna weydiinaysaa maanta maxaan soo aragtay, balse Atorena waxaan arkaynaa inuu sheegay sheekada walaashiisa. Kadibna waxay bilaabaysaa Atriisa inuu u sheegto inuu fursad iska siiyo, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo waxaa u malaynaya leedahay walaasha inay qab jeceshahay, sidaas la ajligeed waxaa loo baahan yahay leedahay.
Inaa xor ka dhigtid leedahay. Waxayna u sheegaysaa Atorena. Halkaasaana arkaynaa inay bilaabaysa inay u sheegto iyada waa inaa fursad siisaa leedahay. Waxayna u sheegaysaa inay fahmi doonto. Waxay leedahay waa inaad hadartaan xor ka dhigtaa. Kadibna Atora wuu ku raacaya, waxayna bilaabaya midba midka kaleeta inay hadartaan ay iska qosolsiiyaan. Wuxuuna bilaabaya Atore in Atriisa inuu ka qosolsiiyo. Kadibna Atriisa waxaan arkaynaa sidoo kale Atore inay ka qosolsiinayso. Waxayna bilaabaya inay sheekaystaan cabaar, oo sheekadooda waxaan ka dareemi karnaa midba midka kale ixtiraam inuu ahay, oo halkaasaana arkaynaa oo jecel yahay. Waxayna bilaabaysaa Atriisa sidoo kale Atora inay ula hadlaysa si qalbi ah. Atorena waxaan arkaynaa inuu hadlayo si qalbiyan ah. Atriisa markii kolka ay jarto, waxay bilaabaysaa in haddatan ay kasoo tagto, iyadoo imaanaysa dhankii miiska cuntada. Balse nasiib wanaag, waxaan arkaynaa Atriisa inuu soo wacay aabaheeda. Waxayna bilaabaysaa inuu u sheegto inuu u xiistay. Kadibna waxaan arkaynaa aabbaha inay meesha ku sheekaysanay. Aabba ayaa weydiinaya inay guri isku qastay in kale, balse Atriisa wuxuu sheegaysaa inay guri nadiif uu yahay. Waxayna bilaabaysaa inay u sheegto inay yurta xataa inay haddatan wax ay siiso. Kadibna aabaheed wuxuu bilaabaya inuu ku faano, wuxuuna sheegaya inuu aad u jecel yahay. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu dhag gabadheedii aad ayuu ku jecelahay. Waxaana arkaynaa Atriisa inay bilaabaysa inay aabaheed ay macsalaamayso. Waxayna u sheegaysaa inay iyada xataa ay jeceshahay sidoo kale. Kadibna waxaan arkaynaa aabba inuu macsalaamaynayo. Atriisa waxay bilaabaysaa in haddatan ay kasoo tagda meesha. Kadibna waxaan arkaynaa dhanka kale Atorehina iyo walaashiisa. Waxayna bilaabaya inay meeshan ay ku sheekaystaan. Atorehina wuxuu bilaabaya inuu haddatan walaashiisa uu fursad oo siiyey, isagoo weydiinaya xaaladeeda. Kadibna waxaan arkaynaa inuu walaashiisa uu sheegayo inay meesha rabta ay ka shaqeyn karto, ayna xor u tahay. Kadibna waxaan arkaynaa walaashiisa inay aamin weynayso. Waxayna bilaabaysaa dhahdo, "Abuu, aad ma idhiisay?" leedahay. "Sidee fikirkaa u bedesay?" leedahay. Kadibna waxaan arkaynaa Atoreno bilaabay inuu dhaho, "Adaa dartaan maxaa rabtaa?" oo dhaya. Balse waxay u sheegaysaa inay waxay rabin. Waxayna leedahay, "Kafee waa inaa cabtaa," leedahay, "waa free." Balse waxaan arkaynaa intay sheekaysanaya Atore inuu bilaabo inuu weydiiyo, "Abba, inta maxaa u joogtaa?" Waxayna u sheegaysaa inay dadka ay u joogto wiil ay jeceshahay dartiisa. Kadib waxaan arkaynaa Atore inuu hadda heer magaal noqdo oo jaceylka wax ka bartay. Wuxuu bilaabay inuu dhaho, "Jaceylka waa inaa ilaasatay," oo dhaya. Kadibna waxaan arkaynaa walaash inay bilaabaysa dhed inay bacad matiisa leedahay. Waxaan u malaynaya leedahay inuu jaceylku galay. Waxaana bilaabaya inuu dhoolactay. Taasna waxay u macno tahay inuu Atore inay jecel galay. Dhanka kale waxaan arkaynaa Atriisa inuu imaanaysa dhankii cafeteria. Balse waxaan arkaynaa Atriisa inay arkaysa Atore inuu meesha joogo mudanaheeda. Dhanka kale waxaan arkaynaa Atore in walaashiisa inay arkaysa Atriisana. Waxayna go'aansanaysaa inay meesha ka kacdo maadaama ay u taqaanto mudanadeeda. Kadibna waxay bilaabaysaa leedahay, "Mudane, maxaa cabaysaa?" leedahay. Waxaana arkaynaa Atore inuu fahmayo. Waxayna bilaabaysaa inay u sheegto Atriisa inay tahay maamulaheeda. Kadibna waxaan arkaynaa inay bilaabaysa inay soo dhaweysa Atriisana. Kadibna Atriisana waxay bilaabaysaa inay u imaado Atorena. Waxaana arkaynaa inay bilaabaysaa Atriisana hadarta inay dhahdo, "Maxaa kuu keenaa, mudane? Hadartan waa cabta," leedahay, "kafee kale ma rabtaa? Waxaa loo baahan yahay in lacagta iska subtid." Atorena oo dhoola cadeyna wuxuu bilaabay inuu lacagta sugo. Halkaasaan arkaynaa inuu la fahmayo walaashiisa. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu meeshaas ay ka tagdo walaashiisa. Kadibna Atriisa bilaabaysa inay soo dhaweysa Atorena. Waxayna bilaabaysaa tada, "Mudane, inta maxaa kasoo doontay?" Balse Atore wuxuu bilaabay inuu la hadlo Atriisada, isagoo sheegaya in hadartan ay shaqada aado si uu dhaqsiya badan oo dhahdaa ka hormar oo dhahaya, adiga hadartan waa kanaxanta oo dhahaya. Wuxuuna u sheegaya inuu mushaarkeeda uu ka jari doono. Atriisada si maxay ku taqaan tahay orodkay bilowda meesha ay ka fakanaysaa. Waxayna bilaabaysaa inay u rorto dhankii shaqada. Atorena wuxuu bilaabay inuu ku qoslo, isagoo sheegay walaashiisa inuu u belay. Kadibna walaashiisa waxay bilaabaysaa inay qosiso. Waxaana arkaynaa Atore in hadartan inuu kasoo tagay. Wuxuuna imaanayaa shirkadda, balse wuxuu arkayaa Atriisa hadartan daawanayso video iyadii saaxiibkeeda ee tartan ay ku jireen. Kadibna waxaana arkaynaa Atriisa inuu dhaawacmayso, inuu qaabinayo saaxiibkeeda. Kadibna Atorena wuxuu ka leeyahay Atriisa hadartan sida u taalo. Wuxuuna bilaabayaa inuu fiiriyo. Wuxuuna arkayaa naxariis. Halkaasaana arkayaa inuu kasoo tagay. Waxaana arkaynaa Atorena mar walba Atriisa u dhawaada qalbigiisa inuu hadartan oo qalbigiisa wadna garaciisa oo badanayo. Balse Atorena waxaana wax kama yaqaano, oo waxaan arkaynaa Atore inuu jeclaaday Atriisada. Kadibna wuxuu imaanayaa saaxiibkiisa. Waxaana arkaynaa hadartan in loo keenaa programkii. Wuxuuna bilaabaa inuu u sheegay saaxiibkiisa inuu wax kasta oo qabto, oo wuxuu ogyahay Atriisa in hadartan inay video daawanayso. Wuxuuna bilaabaa inuu u sheego, "Dartan waxaa u baahan," oo dhaha, "shaqaalaha inay iska nastaan," oo dhahaya, "sidaas la ajiriyadoo dhaha maanta waxaa loo baahan oo dhaha inaad iska nasitiin." Kadibna saaxiibka intuu yaabo dhaha, "Maadaana fasaxdoo dhaha maanta macquul maanoo dhahaya, intee ka imaado dhaha qoraxda maanta?" Waxaan arkaynaa inuu bilaabayo soo faraxsan inuu meesha ka tago. Dhanka kale waxaan arkaynaa Atorena wuxuu soo aadaya dhankii guriga. Atorena guriga markuu soo koro, Atoren G wuxuu arkayaa yaanyuurtii uu joogto. Wuxuuna bilaabayaa inuu fiiriyo. Kadibna wuxuu arkayaa xanjo oo ku jirto. Kadib wuxuu qabanayaa xanjadii, wuxuuna bilaabaya inuu mobilkiisa oo qabsado. Kadibna waxaan arkaynaa inuu bilaabaya inuu Atriisadana. Kadib waxay bilaabaysaa inay ka qabato. Waxaan arkaynaa in hadartaan ay kulmayaan sidii laba qalbi oo deris ah. Halkaasay bilaabaya inay ku sheekaystaan. Kadibna Atriisa oo sheegaysa inay xanjadan iyada usoo dhiibtay. Waxayna bilaabaysaa inuu dhahdo, "Anaa kuu soo dhiibay," leedahay. "Waxaa rabaa," leedahay, "inaa cuntid. Xabadka anaa haysta," leedahay, "xabadda kale adaa haysatay," leedahay. "Waxaa rabnaa," leedahay, "inaa cunno aanu ku raaxaysano." Kadibna wuxuu bilaabaya inuu dhawaayahay oo waxay kala qaybsanayaan xanjadii, oo halkaasaana arkaynaa Atora inuu bilaabo inuu xanjada oo fiiqdo. Kadibna wuxuu bilaabayaa inuu cuno. Waxaana arkaynaa hadarta inuu dhadhaminayo. Wuxuuna bilaabaya inuu u sheegay inay macaan tahay. Kadibna Atriisa waxay bilaabaysaa leedahay, "Waa ogaa," leedahay, "inay macaan tahay." Kadibna Atora intuu yaabo bilaabaya inuu xanjada si fiican u cuno. Atriisada waxay bilaabaysaa sidoo kale inay ku raaxaysato. Dhanka kale waxaan arkaynaa Atriisada saaxiibkeeda wuxuu daawanaya video. Halkaasaana arkaynaa inuu qoslayo. Waxaa imaanaysaa Atorena walaashiisa. Halkaasay bilaabaysaa inuu soo dhawaato. Waxayna bilaabaysaa inaad, "Maxaa ku qoslaysaa?"
Wuxuu sheegayaa video inuu qoslaya, sidoo kale iyadoo ay qoslaysaa, waxayna bilaabaysaa inay usoo dhawaato. Halkaasaana arkaynaa jacaylka inuu kusii iyada qoftan, waxayna bilaabaysaa in dhahdo aad iyo aad ugu fiican yahay leedahay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu dhaho maxaa waaye, waxayna u sheegaysaa inuu siiya. Nasiib xumo waxaa imaanaysaa Atriisadiina, wuxuuna bilaabaya inuu ka tago gabadhan, wuxuuna soo aadayaa dhankii Atriisada. Halkaasaana arkaynaa inay bilaabayaan inay isla xisaabayaan, waxayna bilaabayaan inay message ku sheekaystaan iyagoo dalbanaya cunto aad u badan. Xaliimadan waxay bilaabaysaa inay fiiriso, waxayna isleedahay labadooda saaxiibo caadi, balse waxay arkaysaa inay sheekadu ay dhaaftay saaxiibtinimo caadi, oo waxay bilaabaysaa inay fiiriso labadooda cuntada kala duwanaya. Waxaana arkaynaa wiilkan hadartan inuu usoo dhawaanayo Atriisada, balse Atriisana waxay u haysataa saaxiibkeeda. Waxayna bilaabaysaa Xaliimada inay aad u masiirto, waxayna arkaynaa inay hadartan ay iswaanayso masiirka. Ugu dambeyn Atriisina si iyo saaxiibkeeda waxay bilaabayaan inay meeshaas cuntada kusii cunaan. Xaliimada aad u sii masiiraysaa, waxayna bilaabaysaa inay aad u xanaaqdo, balse wax ma ka bedeli karto. Waxayna ka bilaabaysaa inay iska xanaaqdo oo meeshan iska istaagaysaa iyadoo hadartan iska dhegeysanaysa hadalkeeda. Balse niyadda waxay ka dhahaysaa labadood waa saaxiibo, ma aanay leedahay in hadartan uu fahmo khalad. Kadibna waxaan arkaynaa Atoreno socdo inuu arkayo dukaan lagu gado dhinac, wuxuuna bilaabaya inuu kusoo leexdo. Waxaan arkaynaa dukaanka in lagu gado waxyaabaha mamacaanka. Atoreno wuxuu bilaabaya inuu soo aado dhankii dukaanka si hore wax mamacaan inuu gado, balse dukaanka markuu hore usoo galo wuxuu bilaabaya inuu fiiriyo alaabta taalo, wuxuuna bilaabaya inuu fiiriyo, wuxuuna garwaanayaa midku u dooqi lahaa Atriisada si horeba hadartan inuu dhiibo. Kadibna waxaan arkaynaa gabadhan butaac inay meesha imaanayso, waxayna bilaabaysaa inaad waraa safka soo gala leedahay. Ugu dambeyn wuxuu bilaabaya inuu safka soo galo, balse waxay bilaabaysaa inaad gabadhan dhinacii ugu dambeeyay anaa qaatay leedahay, maxaa inta ka qabanaysaa? Balse Atoreno yaaban ayuu bilaabaya inuu dhaho maxaa sheegaysaa? Wuxuuna weydiinayaa dhinaca hadartan u qaad saaxiibadiisa. Waxay bilaabaysaa dheed animaa dhinaca ii gadaysa leedahay. Kadibna waxay bilaabaysaa inay ku dhegsato, balse Atoreno wuu diidaya, wuxuuna bilaabaya inuu dhaho walaal iga foq, Xaliima iga leexuu dhahaya, sideebaa u dhahaya. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu mees ka soo raro. Kadibna waxaan arkaynaa Atoreno hadartan uu mees ka soo tagay, wuxuuna soo aadayaa dhankii baabuurkiisa isagoo yaaban. Dhanka kale waxaan arkaynaa Atriisada saaxiibkeeda si u sheekaysanaya, waqti ayaa ku dhamaanaya, waxayna bilaabayaan inay banaanka usoo baxaan iyagoo waqti badan soo qaatay. Halkaasaana arkaynaa inay bilaabaan inay cambaar ay sheekaystaan. Kadib waxay bilaabaya inay meeshaas ku kaftamaan. Wuxuu bilaabayaa Atriisa inuu la kaftamo. Halkaasaana arkaynaa inuu bilaabaya inuu Atriisa qosolsiiyo, waxayna bilaabayaan inay ciyaar ay dheelaan iyagoo dheeli jiray ciyaarta yaraantooda. Halkaasaana arkaynaa wiilka inuu aad iyo aad u jecel yahay Atriisana, balse Atriisana ma dareensano. Waxayna bilaabayaan sidii caadadu ahayd inay halkaas ay ku dheelaan. Waxaana arkaynaa ciyaartooyda inay bilaabayaan. Waxaana arkaynaa Atriisa inuu bilaabay inuu ka qosolsiiyey, isagii Atriisada waxay bilaabayaan meeshaas ay ku kaftamaan. Ugu dambeyn waxaana arkaynaa Atoreno meeshaan fadhiyo, wuxuuna bilaabaya inuu baaro fiidiyoga Atriisada fiirsanaysay, wuxuuna bilaabayaa inuu fiiriyo, wuxuuna ka helayaa khadka. Waxaan arkaynaa fiidiyoo badan oo noocaas camal inuu daawanayo, wuxuuna ka helayaa labadooda fiidiyo. Kadib wuxuu bilaabaya inuu dhaho labadan fiidiyo maxay isduwan yihiin, oo wuxuu arkayaa farqiga u dhexeeya, wuxuuna fahmayaa gabadha in wax la siiyey inay fiican tahay. Kadibna wuxuu go'aansanayaa in hadeertan uu diyaariyo saaxiibadiisa oo Atriisada leh waa gabadhaasi, oo wuxuu rabaa inuu hadiyad u diyaariyo. Dhanka kale waxaan arkaynaa Atriisa oo bilaabaysa inay sawirta yaanyuurteeda, waxayna usoo diraysaa Atoreheena. Atorena G markuu arkay sawirka wuxuu bilaabaya inuu fiiriyo. Halkaasaana arkaynaa labadooda inay kulmayaan, waxayna kulmayaan meeshan. Halkaasaana arkaynaa inay u ahayd meeshan qolkooda ay kulmaan ama qalbigooda. Kadibna Atorena wuxuu bilaabaya inuu la hadlay Atriisana, isagoo uu sheegaya inuu rabo inuu la kulmo. Sidoo kale Atriisa waxay jeceshahay inay la kulmato isaga, waxayna bilaabaysaa dhahda ma kulmnaa. Atorena waxaana arkaynaa sidoo rabo inay ahayd, wuxuuna ka codsanayaa Atriisa inay kulmaan isagoo u balminaya Atriisana. Atriisana C waxay bilaabaysaa inay aad u farxdo. Halkaasaana arkaynaa inay bilaabaysa inay dhahdo waa arrin fiican ay leedahay haddaa kulmayna leedahay, waxayna go'aansanaysaa inay u sheegto jecelkeeda markay kulmaan. Balse waxaana arkaynaa sidoo kale Atorena inuu rabo Atriisana markuu la kulmo inuu jecelkiisa u sheegto. Atriisana Atorena waxaana arkaynaa inay aad isku soo dhawaanayaan, oo waxaana arkaynaa qalbiyadooda hadeertaa inuu isku furan yahay. Wuxuuna bilaabaa Atorena inuu weydiiyo Atriisana intay kulmayaan oo dhahay labadeena. Kadibna Atriisana waxay bilaabaysaa inay u sheegto Atorena meel dheer inay kulmeen, waxay sheegaysaa cafeteria inay kulmayaan. Halkaasaana arkaynaa Atorena oo bilaabay inuu dhaho cafeteriada. Waxay bilaabaysaa inuu sheegto inay iyadu ballan u qabanayso, waxayna u sheegaysaa inay hadeertaan soo dhaqsan doonto. Kadibna Atorena wuxuu bilaabay inuu dhaho waayo oo dhahaya diyaar waa dhaha adeega kaa sugi dhaha cafeteria waa inaad soo dhaqsataa. Dambeyn waxaan arkaynaa qofba qofka kale inuu fariin u dirsanayo, waxayna bilaabaya inay meesha ku sheekaystaan, waxayna sheekaysanayaan saacado aad u badan. Balse waxaan arkaynaa labada qalbi hadeertaa inay hadeertaan ay saaid isku soo dhawaanayaan, oo waxaan arkaynaa qofba qof kale inuu dareen u hayo. Dhanka kale waxaan arkaynaa Atriisa inuu ka fikirayso meeshay kulmi lahaayeen. Sidoo kale Atorena wuxuu bilaabaya saxad inuu ka fikiro meeshay kulmi lahaayeen. Dhanka kale waxaan arkaynaa waaga markuu beriyay Atorena hadeertaan isoo joornaalkiisa akhrisanaya in Atriisina hadeertaan ay soo diraysa fariin. Wuxuuna bilaabayaa Atorena inuu fiiriyo fariinta, waxayna u sheegaysaa cafeteria inuu soo qabato balan. Atorena wuxuu bilaabay inuu aad u farax, halkaasuu bilaabay inuu sheegay inuu imaan doono. Atorena wuxuu sheegayaa inuu soo socday Atriisina. Kadib waxaan arkaynaa wadna garaaciisa hadeertaan Atora inuu ka darayo, saacadda ayaa sheegaysa wadna garaaciisa. Kadib waxaan arkaynaa qalab Atora guriga ugu xirnaa inuu bilaabo inuu yeero, wuxuuna bilaabay inuu sheegay Atora inuu cuno kiniinigiisa. Waxaan arkaynaa Atorena intuu yaabuu bilaabay inuu dhaho sidaa maxaa waa uu dhayaa, wuxuuna sheegayaa jacaylka la sheegaya sidaa miyaa. Ugu dambeyn wuxuu bilaabayaa buug inuu akhristo cabaar. Kadibna waxaan arkaynaa inuu ka fikirayo Atriisa inuu la kulmo, wuxuuna go'aansanaya inuu hadeertaan u diyaariyo.
Dhanka kale waxaan arkaynaa Atriisino hadartan oo soo aadaysa dhankii cafeterian, waxayna go'aansanaysaa in Atara joogto, iyadoo hadartan oo fadhiisanaysa boos khaas ah. Waxayna bilaabaysaa inuu u sheegto in hadartan ay diyaarsatay kursigaas, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho waa kana booskahay. Kadibna Atriisin waxay bilaabaysaa yaayuurteeda inay soo baxsato, waxayna u sheegaysaa hadartan inay la kulmi karto wiilkii jecesha, balse waxaan arkaynaa yaayuurta inay ka fakanaysa intay hadartan mobilka ay ku mashquulsaneed. Dhanka kale waxaan arkaynaa Atorino soo galaya cafeteria, wuxuuna bilaabaya inuu fiiriyo yaanyuurta, wuxuuna arkayaa naag waayeel oo haysato, balse wuxuu arkayaa Atriisina meesha joogto, wuxuuna bilaabaya inuu fiiriyo, wuxuuna ogaanayaa Atriisina leedahay yaanyuurta. Halkaasaana arkaynaa inay weydiinayso yaanyuurtan inay leedahay in kale, waxaana weydiinaysa maamada duqda. Kadibna waxay bilaabaysaa inay Atriisada anaa iskale yaanyuurta. Atora intuu marka halaas uu ogaado wuxuu bilaabaya inuu dhunto, wuxuuna go'aansanayaa inuu fiiriyo Atriisada mar kaleeto. Ugu dambeyn wuxuu bilaabayaa Atora inuu meeshan ka dhunto intay ogaanin Atriisada. Waxaana arkaynaa Atorina dadkan uu walwalsan yahay, wuxuuna bilaabaya inuu dhaho sidee waa u dhacay, sida macquul maan u dhacaya. Soo aadaya dhankii baabuurka, halkaasaana arkaynaa inuu hadartan uu galayo baabuurkiisa, wuxuuna go'aansanayaa Atriisa inuu u sheegay inuu u imaan karin. Qaybteena inta ayay ku dhamaatay, waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Video like noo saara, haddaa channelka cusubtaa subscribe noo saar, haddaa hor noo joogto waa mahadsantahay. Intaa kulmi doono video kasba, waxaan dhahayaa sidaas nabadgelya asxaabta.